Qaybtii khilaafadii dambe ee Cumar ayuu Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu, saxaabigaas ayuu yidhi: "Tuji dadka, ku tuji masaajidka," oo iskuu soo ururiyey dadka. Nicmat bidcatu haadihi waa kii da yidhi, maarata allele wax aan iska maarata aan sharciyeysanno oo wanaagsan, allele tanaa maarata oon iska bilaabano. Ma bilaabana, laakiin aasaas kuu jiray inuu nebigu ku tukaday masaajidka sidaa habeenkaa iyo labada habeenee uu asxaabta la tukadeen. Laakiin Cumar loogama horreynin salaad jamaaco oo masaajidda loogu yeedho oo taraawiixa. Cumar qaybtiisii dambe ee khilaafada ayaa la keenay. Waa sidaasa taraawiixda haddaba imika lagu tukado: nin 20 tukada, nin 8 tukada, nin maaragtay 40 tukada. Waa madhabaa, nin walba meeshuu doonu kala baxa. Laakiin asalka Caaisha xadiiskeedu waxa weeye, nebigu Ramadaan iyo kayr Ramadaanba, Ramadaan iyo kayr Ramadaanba 11 ragcadood kama badinin bay tiri, iyo 13 kama badinin. Bimacnaa marka hadda sideed laydin tujinayo iyo saddexda witriga ah, 11kaasi waa sunnihii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Yaan qaarkood u qaadanin in maaragtay la baabiyey taraawiixii la baabiyey. Maya, maya, 20kiini tukanayana waa masax. Yaa ikhwaani, sideedaba horta diintu waa waasac, waasac weeye. Waxaan la yaabaa, anuu dacwadda waxaan kusoo dhex jiray 43 sannadood ayaan dacwaddan kusoo dhex jiray. Dacwadda maad garanaysa waxa la dhaho? Dacwaddu waa maxa? Faafinta islaamka iyo wixii la xidhiidha, ko lagugu xidho iyo ku lagugu dilo iyo kuwo la toogto iyo kuwa. Dacwadda islaamku ciyaaryaar maaha. 43 sannadood ilaa 78dii dacwad baan kusoo dhex jiray. Kolba kooxuun baana soo mari jiray cajaa'ib leh, kolba kooxuun baa imani, waxuun bay keenayaan, way zuulayaanun, laakiin dacwaddu waa miduun. Dacwaddu dhallinyartaan u sheegayaa wareertay ee kolba wadaad meesha wax ka soo sheega noola soo cararaya, wax alla waxba kama jiraan. Dacwaddu waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo dadka ugu yeedho weeyaan. Beri baa waxay nagu weerariyeen oy dadka ku layn jireen qunuudku ma jiro, oo ciddii qunuudaba ay gawda ka saarayeen. Markaasaa masaajidkii aan iska taagay maalinta, waan garanayaa, masaajidkaa Huda la idhahda ina magan dhistay ayaa waxaan ku war dhegaysta nimayo, dadkani camal diinta inay hadda kusoo barareed moodo, nebigu uuna qunuuday oo allaahuma hadinaa fii man hadayta iyo qolyo gaalo u habaarayay iyo kuwa muslina u ducaynaya intaba uu qunuuday, mana qunuudin oo iskana daayey. Macnaha waxa weye inuu qunuudin sunna weeye, inuuna qunuudinina sunna weeye, labadiiba waa sunna. Haddana waxay la soo arareen bisinka lama akhriyi karo, fulfac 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 fulfac, bisinka ninkii akhriyaayo ma adeer, bisinka waana la akhriyey lamana akhriyin. Inaad akhridana waa iska sunna, inaad akhriyinna waa iska sunnihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaba waa sunnihii rasuulka. Inkasta oo salaadaha alxamdu lilah uu nabiga laga maqli jiray, laakiin hadda waxaan maqlayaa dad odhanaya hadduu bisinkaba akhriyo hala tukanina, ka baxsada. Waar ma jirtaa magaaladan iminka? Yaa ikhwaani almasaakiin, waxaan idin leeyahay waxaa dacwad lama yidhaahdo. Kolba wadaad wareersan markuu yimaado ee uu kelmad soo tuuro, iminka masaajidkayga waxaan ku arkaa qaar baa kolka maaragtay salaada ka dambeeyaane ay laba ragcadood ka dhaafto, ayaad arkaysaa kii oo derbiga madaxa kusii dhifanaya oo safkii ka cararaya. Waa wax yaroo wax loo yaqaana sidro ayuu rabaa inuu hirgeliyo. Sidro waa maxay? Sidruhu, sidradu waa maxay? Waa kolkaad meel cidlaa ku tukanayso, shay yaraad hor dhigto oo aad wixii ku hormaraya iyo iska yara ilaaliso. Haddaad doontana mabale maxay xaggee xukunka kaga jirtaa? Masalan waa mustaxab baa la dhahaa. Mararka qaarkoodna calaa madhab alxanafi oo kale iyo mustaxabna maaha, maba jirtaaba, way iska badaayeenba. Dadna waxay ka dhigteen faral. Dad baa intaa yar la imanaya oo ummadda khalkhal ku gelinaya. Waxa nagu dhacdoo kale dee, waayo waxaan idinka sheekaynayaa waxaan dacwadda nagu soo maray. Masaajidka aad baan idin sheegayna magan ayaa waa jimcaha sunna kama horeeyo. Halkaas dumar ku tukanayaan oo kale iyo gabdho soo galeen darbaarlasito waaweyn oo darbaarla ku soo xidheen. Markaasaa waxay sameeyeen, Islaan tukanayso miskiinahoo iska timido haddana iska sunaysanaysa ayay dabada u rogeen. Sidii diinka, sidii diinka. Waxa weeye dhallinyarta sakhraansan ee wax loo sheegayaan sheegayaa, diintu sidaad moodaysaan way ka ballaadhan tahay. Anigu waxaan u taagnaa 77-dii, kolkii wadaadadii culimmadii 75-kii la laayey, rag badan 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 oo dacwadda ku jiray baa dadkao dhan gaalaysiiyey, yihi mujtamacani waa wada gaal. Takfiir baa la odhan jiray. Maxamed Siyaad Barre waa gaal, dowladdiisu waa gaal, shacbiga taageeray waa gaal, wixii la cashuuraa waa gaal. Kalluun bay badda u doonan jireen, xitaa beriiska la cashuuray may cuni jir. Waxaa dhacday raggii kolkii la xidhxidhay ee la garaacay ee ayay baxsadeen, kiinay galeen, kiinay galeen. Nimankii maxay kolkay isdhoofeen ay naga maqnaayaan ugu yaraan 40 sannadood ama 35 sannadood, maya ka badan, aduu 40 wax ku dhow markay naga maqnaayeen ayaa hadda waxay soo noqdeen beri dhoweyd, inaad maqasheen mooyaane, iyagoo leh asaadicuuna bilxaq, kuwa xaqa dilaacinaya. Hayo, xaqaasi muxuu yahay? Maljoog waxa weeye Siisi waa imaam a'immada ka mida. Siisi waa ninkan mujrimkani masaaridii dhammeeyey ee 100,000 oo qof wuxuu masaajid ku laayay iyo wuxuu geedii Raabic Cadawiya ku laayay iyo wuxuu aqladooda ku laayay iyo wuxuu jeelasha ku laayaba 100,000 ka badan intuu laayay. Marka Bashaarun baa in yar ka badan, Bashaarun baa ka horreeya. Waa imaamulmuslimiin oo markaasuu Qaahiro ka iclaamiyey kii ugu horreeyey. Hadda inan gar loo tukado Qaahirana maanta lama ogolo. Runtaan idiin sheegayaa, Sheekh Cabdillahi weydiiye, waa kaas. Inan gar loo tukado masaajid galaba lama ogolo. Markaas assaadicuuna bilxaq waa ku xaq dilaacinayayo, waa imaam Siisi iyo Imaam Maxamed bin Salmaan iyo Imaam Maxamed bin Saa'id iyo mujrimiinta hadda soo baxay Buudiiska iyo Kiristanka iyo Yuhuudda galay ee islaamkana baabiinaya ayay ku leeyihin waa a'immatulmuslimiin. Waar goormaad hawridii Maxamed Siyaad Barre shalay gaalaysiinayay ee imaamyada la tukan waayey ee masaajidda ka cararay, goormaa durba haddana kuwani mujrimiintani ee diintiiba ka baxay goorma imaamya noqdeen oy Cumar bin Khadaab midhan noqdeen? Waxaasa haddaba dacwadda nagu soo maray 77-kii ilaa berigan dhaweyd kolkay iclaanayeen, kolkay Hargeysa lagu wakiil lagu xidhay qaar ka mid ah, mid ardaydayda ka mida Sacuudiga, macadka Sacuudiga ka mid ayaa ka mid ah oo jaamacadana ka dhigay. 15-kii may ahayd mise 16-kii bay ahayd, meelahaas ahayd. Yaa akhi, waxaan idiin sheegayaa oon halkaa wax kooban baan idiin sheegaya dhallinyaroy. Anu intaa wax la qalabagadeeyey maalin keliya ismaan bedelin. Anaa tawxiidka Xamar ka dhigi jiray, kitaabkii Maxamed Cabdulwahaab anaa dhigi jiray. Wa maca daalika maalin keliya dadkaa maan takfiirin oo ma odhan waa gaalo, maan odhan. Lamana odhan karo dad tukanaya waa gaalo, lama odhan karo, walaa shabaabkooda walaa futuudkooda, waa iska hadaluun. Dadkaa masaajidda tukanaya maxaad odhanaysaa? Waa muslimiin. Sidaa darteed taraawiixdu waa sunna ayaa sunneeyey Cumar ibnu Khadaab. Jamac ahaan saan u tukana maanta Cumar baa sunneeyey. Lidaalika xadiis baa ku leh: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyana min bacdii. Qaar baa waxay diidaan eedaanka hore ee salaada jimcaha oo kale. Oo maxay ku diidayaan? Cumar unbaa iska jideeyey. Cumar Khaliif muun ahayn? Cumar Khaliif ma yahay mise maaha? Nebigaa yidhi wax alla wixii aniga iyo khulafadooda aan jidayna raaca. Afartaa khaliif waxay jideen. Lidaalika Cumar bin Khadaab kolkuu salaadan Ubay ibnu Kacab ku daba ururiyey, waxa u duceeyey Cuthmaan binu Cafaan baa u duceeyey, oo Abubakar waxa u duceeyey Cali bin, labadii khaliifa kaleba u sii duceeyeen. Idan Abubakar uu ka sii horreeyey isagu. War waxa weeyaan diintani bidcada maanta jirtaay waxa weeye inaan dowlad bilaa diina haysanno oon kitaab inagu dhaqaynin. Ma garanaysiin inaa Biixi berri muxuu ku doodi kolkuu berri Ilaahay hortago madaxweynuu sheeganayaaye, idinkuna waad u sacabinaysiine, maxaad idinkiina Biixi ku doodaysiin berri? Idinkiiya kuwa baarlamaanka u doorataani ee sharciga Ilaahay baan ka sarraynaayo sharci kalaan samaynaa yidhaahdaaye, maxaad berri ku doodaysiin? Aanu Ilaahay hortiisa beri baan ka ahay labadoodaba. Hadduu kitaabka Qur-aanka idinku xukumi waayo, wuxuu la mid yahuun Trumpun buu la mid yahay, Netanyahun buu la mid yahay. Waan miyuuna la mid ahayn? Kitaabka Qur-aanka nebigu muna odhan: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ilaahow rabbigow, qoomkaygii tolkay kitaabkaa wax laga guuray ayay ka dhigeen. Waar maan laga guurin kitaabka?
Meydkaad soo qaadataan iyo ninin jiska ku akhrisanaya masaajidka dhexdiisa, ma meel kale loo soo qaataa? Idin aad weydeen meel kale loo soo qaataa? Ilaa kitaabka xaqiisa la mariyana wax alla wax laynaga aqbalayaay. Walaa baarlamaan baad sheegtaan, muxuu baarlamaanku yahay? 5 sannadood baa la tor, shanadkii 15aad baan u marayaa. Ma baarlamaan baa waxaas? Waa burcad, waa burcad cawlcawlan. Hadda kuwa cadcad maaha, burcad cawlcawlan weeye.